Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Runsheeg TV. Qodobada warka idinkugu hayna, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn: AMISOM ayaa xashiish iyo daroogo ku beertay beere ay leeyihiin dad shacaba. Shacabka beeraleyda ay ku dhaqan deegaanka Golweyn oo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli cabasho xoogan ka muujinaya ciidamada AMISOM ee ka howlgala halkaasi. Qodobada kale ee, saaxiibayaal, warka idinkugu haynana waxaa kamid a shir looga hadlaya mustaqbalka AMISOM ayaa ka furmaya magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa imaanaya xili dowladeenu ay dalka ka cayrisay Simon, kaasi oo dalkeena ka waday howlo khatar ku ah qarnimadeena. Qodobada kale ee, saaxiibayaal, aan warka idinkugu haynana waxaa mucaaradka Itoobiya oo 40 kilomitir u jirsaday Addis Ababa. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka, waa lala wareegayaa hantida shakhsiyaadka taageera TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan, saaxiibayaal, idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad si naxariis leh inoogu saadho subscribe, like-na ay nagu dhiirigelisaan, insha Allah. Sidaad hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, saaxiibayaal, AMISOM ayaa xashiish iyo daroogo ku beertay beere ay leeyihiin dad shacab. Shacabka beeraleyda ay ku dhaqan deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weliba cabasho xoogan ka muujinaya ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha deegaankaasi, kuwaasoo la sheegay inay fariisimo ka dhigteen beera halkaasi ku yaala. Faadumo Cumar Xasan oo kamid ah beeraleyda Golweyn balse haatan ku nool wadanka Maraykanka ayaa u sheegtay barnaamijka Ha Noolaatee uu qabto wariyaayaanla Xuseen Cabdi in beere ay ku leedahay Golweyn ay tan iyo 2017-kii degan yihiin ciidamada AMISOM. Waraysiga ayay sidoo kale Faadumo ku sheegtay in beerteeda nus ka mid ah ay haatan xashiish ku beereen ciidamada AMISOM, sida ay hadalka u dhigtay. "Beertayda AMISOM waxay qabsatay markay ahayd Agost 17-kii. Waqtigaas markii beertayda ay qabsadeen, isla markiiba waxay bilaabeen inay xashiish ku beeraan qayb ka mida. Intaas keliya ma aysan ahayna, waxay bilaabeen oo kale inay shaqaalihii beerta ka shaqaynayay ay kala cayriyaan oo shaqaalihii halkaasi uu ku kala cararo, ayay tiri Faadumo. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay: "Nasiib xumo, hadda waxa ay noqotay beer goob dagaal ah. Beertayda lama rabin inaan horumar laga sameeyo, AMISOM ayay bays u noqotay." Faadumo Cumar oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaaca ka qaaday inay xiriiro la samaysay AMISOM qaybaheeda kala duwan iyo dowladda, balse aanan waxba laga qaban cabashadeeda la xiriirtay in ciidamada AMISOM laga raro beerteeda oo ku taala Golweyn. "Si kasta oo aan dadaal u sameeyeyba, waxaa dhacday arrin xitaa dowladdu ay wax ka qaban weysay," ayay mar kale waraysiga ku sheegtay Faadumo Cumar Xasan. Ugu dambeyntii waxay hoosta ka xariiqday in beerteeda oo dhan 315 higtar laga dhoofin jiray mooska xilligii dowladii dhexe, haddana ay diyaar u tahay in ay hormariso wax soo saarka, balse aysan lahayn awood weyn oo ay isaga rarto ciidamada AMISOM. "Aniga Faadumo ahaan, shaqsi ahaan, waan awoodaa inaan beertayda sanad gudihii ku kiciyo, bil gudaheed ku kiciyo, dhaqaale ima celinayo, laakiin awood baan jirin meesha. Aaway dowladii Soomaaliya? Aaway qareenadii?" ayay tiri ugu dambeyntii Faadumo Cumar. Si kastaba AMISOM ayaa horay dhibaatooyin kala duwan uga geysatay deegaanka Golweyn, waxaana dhowaan ay ku laysay halkaasi dad shacaba oo beeraley ahaa kuna sugnaa halkaasi. Shir looga hadlaya mustaqbalka AMISOM ayaa ka furmaya magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa imaanaya xili dalkeenna laga cayriyey Simon, kaasi oo dalka ka waday howlo khatar ku ah amniga iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay kulan muhiima ku yeeshaan wafdi ka socda Golaha Ammaanka Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya safiirka u fadhiya dalka Itoobiya ahna wakiilka joogtada ah Midowda Afrika, danjire Doctor Maxamed Cumar Gaad. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadlaya sidii AMISOM uga bixi lahayd Soomaaliya dabayaaqada sanadkan, islamarkaana awoodda amniga ay ula wareegi lahaayeen ciidamada qaranka dowladda federaalka Soomaaliya. Hore ayaa waxaa lagu heshiiyey in AMISOM Soomaaliya isaga baxdo. Arrinta ayaa waxaa ka hor yimid oo warbixin kasoo saaray guddi madax bannaan oo Midowda Afrika ka tirsan, kuwaasoo sheegay in ciidanka Soomaalida aysan diyaar u ahayn ama aan lagu aamini karin amniga dalka. Durba dowladda oo arrintaasi ka carootay ayaa dalbatay in loo soo diro guddi xaqiijiya amniga Soomaaliya si ay uga baxaan intaas kadib AMISOM, waana sababta keentay in wafdigan oo maalintii shalay ah soo gaaro magaalada caasimada ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga biyo diiday qorshe uu dhowaan meel mariyey Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Afrika, kaasoo dhigaya in Soomaaliya ay ka howlgalaan sanadka 2022 ciidamo isku dhaf ah oo ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, iyadoo doonaya in la fuliyo istiraatiijiyadda mustaqbalka dhow ay ciidanka Soomaaliya kula wareegayaan amniga dalka ugana baxayaan AMISOM.
Qodobada kale ee saaxiibayaal warkayaga ku jira, mucaaradka Itoobiya oo 40 kilomitir u jira caasimada Addis Ababa. Haddaba daawada, ma islahayd waxaad arki doontaa Itoobiya oo sidaasi dagaal uga holcayo? Hogaamiyaha mucaaradka Oromada ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ciidankeeda ay qarka u saaran yihiin in magaalada caasimada ay galaan, ayna isu diyaarinayaan weerar kale, isagoo saadaaliyey in dagaalka uu mar dhow soo gabagaboobi doono. Hogaamiyaha ciidanka xoreynta Oromada ee OLA ayaa uga digay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in dagaalyahanada taageersan dowladda ay usoo goostaan, islamarkaana mucaaradka ay aada ugu dhow yihiin guul. Waxaan hubo ayaa ah in dhowaan ay soo dhammaan doonto dagaalkan, ayuu Jaal oo magaciisa runta uu yahay Kumaza u sheegay wakaalada wararka ee AFP oo wareysatay. Waxaan diyaarinaynaa inaan qaadno weerar kale. Dowladdu hadda waxay isu diyaarinaysaa oo keliya inay hesho waqti dheeri ah, waxayna isku dayeysaa inay huriyaan dagaal sokeeye, sidaas ayayna uga baqayaan shacabka inay dagaalamaan. OLA iyo kooxda xulafada ay yihiin ee TPLF ayaa toddobaadyadii dhowaa sheegtay guulo dhowr ah, waxayna qabsadeen magaalooyin caasimada u jira 325 kilomitir. Jaal ayaa sheegay in dagaalyahanadiisa ay hadda 40 kilomitir oo keliya u jiraan Addis Ababa, islamarkaana marnaba aysan tallaabo dib uga laaban doonin ama ay dalka dib uga laaban doonin meelaha ay maamulaan. Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa yidhi: "Waa lala wareegayaa hantidooda shakhsiyaad ka taageera TPLF, waa ururka dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya." Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ka hadlay dagaalka ka holcaya waqooyiga Itoobiya iyo qorshaha maamulkiisa kaga aadan. Mustafa ayaa sheegay haddii xaalada Itoobiya isbedesho in aysan marnaba ogolaan doonin in maamulka deegaanka Soomaalida ay gacanta u geliyaan TPLF. "Marna inaanan masiirka Soomaalida cid kale gacanta u gelin doonin, ha noqdaan TPLF ayaa inoo qorshaysan, waan dagaalamaynaa," ayuu yiri Mustafa Cagjar. Madaxweyne Cagjar ayaa sidoo kale xusay in hantidooda lala wareegi doono dadka taageera kooxda TPLF. "Waxaa xaqiiqay inay jiraan dad isku dayaya in ay khalkhal geliyaan ammaanka deegaanka, kuwaasna waxaan kaga hortegi doonaa wixii xumaan ah oo ay ugu horeyso la wareegidda hantidooda, kuwa shirarka dibadda ku qabanaya iyo kuwa lacagaha u aruurinaya TPLF, ayuu hadalkiisa ku daray. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda ayuu sheegay in uusan ahayn sida uu warbaahinta u dhigayso oo hal dhinac ah, hase ahaatee ay jiraan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Tigree oo gacanta ku hayaan ciidamada federaalka Itoobiya. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaadan naga hilmaamin subscribe, like-na nagu dhiiragelisaan, insha Allah.